Horta waa laga gudbay xilligii oo laysmar habaabi jiray ama hawada been laysku marsin jiray ama warar aan jirin hawada laysku marsin jiray. Haddii xul qaran loo magacaabayo macalin, horta waxaa la rabay in waqti hore la magacaabo. Maanta markii guddoomiyihii hore xilka laga qaaday, ma ahan inuu yidhaahdo macalin aan magacaabay ama macalin aan magacaabi rabaa. Magacaabista mar hore ahayd, waqtigana ciriiri ayuu ahaa, wuuna magacaabi waayey. Marka waxaan dhihi lahaa ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee jecel kubadda cagta yaan la marin habaabinin. Guddoomiyaha waqtigiisu waa soo dhammaaday, xilkan waa meerto, in ku filan wuu soo maamulay, sharaf iyo karaama u haynaa. Waxaa wanaagsan inuusan kursiga uusan maaragtay uu ka tanbadin jaceylkiisa. Inta uu soo shaqaynayna waa lala shaqeeyey, isagana waxaa la rabaa sidoo kale inuu dadka ula shaqeeyo, layskana daayo in maaragtay waxaan jirin bulshada laysku marsiiyo. Kulleyba congresska maanta dhacay wuxuu ahaa congress sharci ah, isugu yimaadeen ururada gobolada, maxaa la yidhaahdaa, kooxaha inta ugu badan 14 koox. Cid laga been abuurtana ma jirto. Meeshan waxay ahayd video waa layska duubay, ma aha qof oo magaceeda keliya layska qorto ma aha. Waxaa isugu timid 23 xubnood oo xaq u leh inay codeeyaan. Haddii ay cabasho uu ka qabanayo guddoomiyihii hore, waxaa la rabaa inuu cabashadiisa meelaha ay qusayso oo la aaday. Ma aha inuu bulshada uu baraha mediaha uu ku marin habaabiyo. Ma aha aniga inaan ahay guddoomiyaha naadiga MCC, waa la yaqaanaa, dadka kalena waa la yaqaanaa, qof walba waa la yaqaanaa. Ma layga been abuuri karo, ma la dhihi karo nin kale inta la keeno guddoomiyaha MCC waay. Anaa raalli ka ahaa, waan codaynay. Maamul goboleedyada dhan way joogeen, urur goboleedyada dhammaantood way wada joogeen, markii laga reebo Galmudug. Kooxihii kalena way joogeen. Waxaan ku codaynay 14 koox iyo afar maamul goboleed iyo shan urur, wayna wada joogaan dhammaantood, kullina waa la wareysan karaa. Marka waxaan kula talin lahaa guddoomiyaha, ha u horseedin dhalinyarada niyijab iyo maaragtay in kubadda cagta la naco. Kubadda cagta aadaa loo jecel yahay. Waxaan kula dardaarmi lahaa ama aan ka codsan lahaa guddoomiyihii hore inuu, maxaa la dhahaa, uu si nabad ah ula shaqeeyo dadka, sida loola shaqeeyo kale inuu ula shaqeeyo. Sharci iyo nidaam iyo dastuuraa jiro. Shalay annagaa dooranay, maantana annagaa cod ka qaadnay. Haddii aqlabiyad oo haystane wuu la imaan karaa. Lama rabo marka in indhaha keliya laga daawado, waxay u baahan tahay caddeyn. Eedeynta waxaa la rabaa in caddeyn ay ku darto. Haddii uu shirka maanta uu duray guddoomiyaha, uu yidhi waa beenuu ahaa, waa la been abuurtay, caddeynteeda ha keeno. Haddii kale annaga caddeyn u hayne, ha qaato, si nabadan xilka ha u banneeyo, hana la shaqeeyo ummadda sida 8dii sano lasoo dhaaf loola shaqeeyo kale. Asigana waa inuu maaragta dadka ula shaqeeya. Waa nin maaragta khibrad u leh, muddana soo shaqeeyey. Ma aha inuu weligiis iska taagnaado. Dadkii shala doortayna haddii maanta uu inkiray, kulleyba caddeynteeda lahaayaa, asigana caddeyntiisa hala yimaado haddii uu maaragtay wax sharci oo haysto. Waa ayaan daro in guddiga fulinta waa lix qofood oo maaragtay dhinacan soo jiraan iyo, maxaa la yidhahdaa, intaasoo qofood in hal shakhsi laga ataago. Wallahi waxay u eg tahay wax aan fiicnayn. Mana raba aan inaan su-aashaas kusii fududaado ama aan maaragtay aan targetka saaro, sababtoo way caddahay. Guddoomiyahan waxaan leeyahay, guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, nin mas-uula tahay, hadallada aad ku hadlaysin waxay ku wanaagsan inaad ka fiirsato, inaad tiraa shan lix qofood oo guddiga fulinta ah hal qof keliya xiriirka duminayo. Xoogaa xiriirkana dumis maaha, xiriirka isbeddel hadduu yimaado dumis maaha. Hogaankiyaa maaragtay la baneeyey. Team markuu hoos dhac ku yimaado, head coachka laga buriyaa, macalinka koowaad la buriyaa, macalin labaad iyo technical team qof ma buriso. Xiriir kubadda cagta hoos dhaca ku yimiday, asigaan head coachka ahaa, asigaa la buriyey. Assistant coachkana gaarsiin doona doorashada. Cali Shiina ma aha guddoomiye oo rasmi ah, waa guddoomiyihii xil gaarsiinta inuu doorasho gaarsiiyo. Dadka waxaa la rabaa inay aad u fahmaan. Dadka qaar waxay leeyihin Cali Shiina bedelay. Cali Shiina waxaa waaye dastuurka oo ogol, ma aha annaga waxba ma naga tuugayo, waxna ma naga rabiyo. Haddii guddoomiyihii koowaad oo meesha ka baxo, si sharci waxaa guddoomiye kumeel gaara noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Cali Shiinana guddoomiye ku-xigeenka koowaad waaye, dastuurkan oo ogolaaday, doorashoona gaarsiinaya. Marka waxaan dhihi lahaa macalinka koowaad ee tiimka guddiga fulinta wuu failgareeyey xiriirkan, maaragtay wuu ku hogaami waayey in nabad laysugu loo wada shaqeeyo. Asigaa baxay, aan tijaabino macalin ku-xigeenka. Haddii asigana uu qalalaaso kale oo keeno, asigana uu baxa. Meesha cid iskale ma jirto. Mandate lagu imaada, mandateaan lagu baxa. Waxaan usoo jeedi lahaa inuu dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu cafis weydiisto, inta kubadda cagta uu dhibaato u geystana uu maaragtay inta ay qusayso ama milkiilayaasha kubadda cagta inuu ka dalbaday cafis.
Haddana uu la shaqeeyo wixii khibrada uu leeyahay, inuu la shaqeeyo maamulka cusub, doorashadana ay noqoto doorasho daahfuran oo si xalaal ahna ku dhacdo. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta inay wax ka noqotane inay maaragtay iridda loo furo, lagana wada shaqeeyo horumarka kubadda cagta. Haddii annaga laftirkeena aan dambiilayaal nahay oon ku taageernay, maxaa la yidhaahdaa, shaqa xumada oo Cabdiqani, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay annaga xataa nacafiso. Haddii, maxaa la yidhahdaa, maamulka kaloo soo socdana oo waddadii Cabdiqani oo mara, asigana waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay codka kalsoonida aan siinay aan kala laabano hadduu Ilahay raalli ka.